بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay laba dhacdo. Marka koowaad, waxaa lasoo weeraray magaalada 6dii subaxnimo. Waxaa laga soo weeraray dhanka bariga. Buurtaas waxaa degan laba isim baa degan. Waxaa degan isim Cabdullaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, iyo waxaa degan Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan. Labadaa nin baa waxaa la rabay in midhaa la dilo oo weerarku dhankoodu kasoo bilowday. Askartii la joogtay ayaa iska caabisay. Kadibna waxaa kusoo jabay oo dagaalka kasoo qaybgalay ciidamadii kale ee magaalada ku jiray. Ciidankaas oo ciidan aada u xoog badan ahaa weerarka soo qaaday oo ahaa ciidanka Somaliland ama Muuse Biixi ciidankiisa, waxay kusoo galeen saf ballaaran, waxayna rabeen magaalada inay qabsadaan kadib markay maqleen hordhac bayaanka soo baxaya. Qadiyadaas waa qadiyadda koowaad. Waxaan haddaba helay oo nuqul toosa la iigu soo diray oo aan ka helay madaxda dhaqanka ee Laascaanood bayaankii. Waxaan soo geliyey Facebooka, boostigan boostiga ka hooseeya ayuu ku jiraa, kana lifaaq baan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Bayaanka waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad, waxa ay garaadadu ku caddeeyeen, waa garaadada iyo 33kii guddiga ahaa iyo cuqaashii oo dhan, waxay ku caddeeyeen si midaysan oo aan khilaaf lahayn, unanimous decision, kulligood ay ku dhan yihiin, in ay caddeeyeen inaysan ka tirsanayn Somaliland. Waxay caddeeyeen inay ka tirsan yihiin Soomaaliya dowladdeeda federaalka ah. Waxay caddeeyeen in ay caalamkana u sheegeen in aysan doonayn haba yaraatee inay qeyb ka noqdaan kala goynta Soomaaliya. Arrintaasi waa hadal cad. Nimankaas SNMna markii ay maqleen arrinkaa, Muuse wuxuu bilaabay inuu dadka argagixiyo oo weerar ku qaado, laakiin waa la iska caabiyey, meeshuu ka yimi baa lagu celiyey. Markiiba Horgale Koore iyo Ina Kaahin waxa ay pages-kooda ku soo qoreen "Annagaana la soo weeraray." Waana kadib iyo buhtaan iyo been abuur. Weerarka iyagaa soo qaaday, dib baana loogu celiyey. Waxaa isbitaalka la keenay dad dhaawac ah iyo meydka hal qof inta aan hadda ognahay. Dib baana loo celiyey, laakiin weli rasaastii waa la maqlaya, wayna dhacaysaa magaalada. Garaadada oo aan la hadlay waxay ii caddeeyeen inay markaas dhacaysa rasaastu aan la hadlayey oo ahayd 10 daqiiqo, dhowr iyo toban daqiiqo ka hor xilliga ay bayaanka iisoo dirayeen. Waxa ay sheegayaan wararku ujeeddada dhan oo weerarkan loo soo qaaday inuu ahaa ka hortag iyo ka hordhac iyo caburin la damcayn la caburiyo bayaanka. Waxay rajaynayaan ama isku dayayaan inay internetka jaraan si ay dadka u madoobaystaan oo u caburiyaan, dhaqankii ay yaqaaneen korontada u dansadaan, dadkana laayaan. Caalamka waxay u sheegayaan reer SSC iyo hoggaankoodu in dadku ay u jeedaan caalamku dad aayahooda ka tashanaya, gurigoodii jooga, aan cidna duulaan ku ahayn, nabad iyo baraare u fadhiya, raba inay ummadooda iyo dhaqankooda iyo xor dadkooda xor u noqdaan, maamulkooda ay xor u noqdaan, in weerar lagu soo qaadayo. Waxay caalamka u sheegayaan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana u sheegayaan, reerkaas duulaanka ah oo kasoo duulay Hargeysa iyo Berbera inay gardarro ku joogaan Laascaanood. Waxay kaloo ku wargeliyeen oo bayaanka ka mid ah inay gebi ahaanba ciidamadooda ku joogaan SSC dulmi iyo gardarro iyo boob, waxayna ku waaninayaan inay ka baxaan. Bayaankaas oo faahfaahsan oo Ingiriis iyo Soomaali ah both Twitterka iyo Facebookaba waan gelinay, caalamkuna waa ujeedaa. Muuse Biixi wixii hadda ka dambeeya anaa laygu soo tuuray iyo ma u shaqaynayso. Isku dayga inuu rabo inuu laayo Ina Koore, Horgale Ina Koore wuxuu yidhi elements argagixiso ah baa ku jira meesha, garaadada ayuu ku sheegaya argagixiso. Sidoo kale Ina Kaahina intoo kale u sheegay. Waxaan idin weydiinayaa, Muuse iyo Nuux Taani Iyo ina Kaahin soo nimankii yiri maaha ciidamada garaadada la jooga oo ilaalinaya waa ciidanka yagii qaranka. Yaad weeraraysaan marka? Ciidanka aad weerarka ku tihiin oo aad rabtaan inaad la diriirtaan yey yihiin hadday ciidankiinni ahaayeen? Calanka buluugga haddaad u fasaxdeen, haddaad u ogolaateen inay shiraan, aayahooda inay ka tashadaan, go'aan wanaagsan baa ka soo baxay oo ah amni iyo ammaan aan ku wada noolaano, darisnimo aan ku wada joognay. Maxay tahay mushkilada idin haysaa? War gurigiinni ku noqda, laydinkuma haysta kiinii. Idinkaa nin gurigood ku haysta, nin kale aad gurigiisii ku haysataan oo aad leedihiin waa kuu talinaynaa, waa kuu talinaynaa, khasab baan kuugu talinaynaa. Haddaanan doonayn taladaada ka war, may dilaysaa? Waxay hadda joogtaa ama aan kuu taliyo ama waa ku dilayaa. Oray ragow, kibirka waa lagu kufaayay, kaa ha la ogaado. Ka adkaan maysaan oo anaa huba, waana midaysan yihiin oo kala bixi mayaan. Armay roon tahay in la kala joogo. War hoy, armay roon tahay in la kala joogo. War waa ka talinay oo waa ka talinay oo ninkaa wax qabta waa lala'yahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax garanaya muuse idinku jirin oo dhaha war ninka gurigiisa u dah, dadka guryahooda u dah oo joog gurigaaga oo dhiso. Wax dhaha ma laydinka la'yahay? Waxaad u yeerateen ood u dhawaaqateen dagaal qabiil inuu dhaco. Waa nina yuu lulan oo labeen dhamin. Waray run baan idiin sheegayaa, xabaddu hadday bilaabato, fitnadu hadday hor marto, dhaqaaqdo, madax la qabtay leedahay. Wallaahi baysan daba la qabta lahayn. Dad badanoo hadda nabada dal, magaalooyin badanoo nabada hadda u fadhiya bay xabaddu gaaraysaa. War ka jooga, war wax maqla, war warka ummadda ixtiraama oo maqla. Cidina idinka yeeli mayso xoog baan kugu addoonsanayaa. Qarniga 21aad, 2023 baa lagu jiraa. Are you crazy inaad leedahay waa ku xukumaya, xoog baana kugu xukumaya? Adeerow, horgalayaashaada iyo qashinkii kula socday oo aad shaqada siin jirtay oo lacagta siin jirtay kaxayso. Dadkaanu kuma rabaan. Cuqaashoodii oo dhammaystiran, dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii oo isla socda, kulligood dhagax bay tuurayaan, xabaddana waa wada ridayaan. Macnaheedu maxay tahay? Lagaama rabo meeshaan. Ixtiraam. Dowladnimadu waa social contract. Social contract aan raalli lagu wada ahayna lama ogola, mana shaqaynayo. Intaas waa Laascaanood. Labadaa qodob baa ka dhacay: weerar Somaliland ay soo qaaday oo ay ku banaysanayso ummadda dhiiggeeda. Labo, bayaankii shirka oo lasoo saaray oo la shaaciyey, Facebookana waan gelinay, Twitterkana waan gelinay. Qodobka labaad, Garowe waxaa ka socda shaqaaqo. Shaqaaqaa ka dhacday. Dagaalkaas waxaa bilaabay oo gacanqaadka lahaa oo soo dhaqaaqay ciidanka ka amar qaatay Jenaraal Jimcaale iyo asxaabtooda, Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido iyo Cabdiyare. Saddexdaa nin baa matalayey shirkii ay isugu yimaadeen koox ka socota dowladda oo Wasiir Juxa iyo Wasiir Maxamed Siciid Faroole iyo Muumin Madaxweyne ay dhinac ahaayeen, dhankaana ay afar nin ahaayeen: Maxamuud Shido iyo Xasan Shire Abgaal iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yiraahdo Cabdiyare. Intaas hadda aan sheegay iyo Siciid Deni, bal idinku ii kala saara. Ma Siciid Deni baa wuxuu ii sheegayaa, iga dhaadhicinayaa Maxamuud Shido iyo Xasan Shire Abgaal iyo Cabdiyare iyo Jimcaale waa dad baadiya? Mase nimankaas baa hadda intay ila hadlaan waxay iga dhaadhicinayaan Siciid Deni waa nin xun? Siciid Deni iyo Xasan Shire iyo Maxamuud Shido iyo Maxamed Faroole iyo ninka la yidhaahdo Cabdiyare iyo Juxa iyo Maxamed Siciid Faroole dhammaantood waa hal tiim. Tiimkii Siciid Deni oo dowladdaas Aaranjan la yidhahda dhistay wey. Mana kala socna. Qolaa fiicanoo qolaa xun cidina ka dhaadhici mayso. Isku mid baa tiini. Warhoy, magaalada xabadda ka daaya, amnigana ilaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inuu islaamkii soo dhex galay kuna kala hagoogtay, haddana xabaddii ay joogsatay. Dhimasho iyo dhaawac labadaba in laga sheegay dhanka dowladda, dhanka kalena wiilal dhaawaca la sheegay oo xabada lugaha kaga yaalin oo iyagana isbitaalka la dhigay. Halkaa ha ku joogsato, magaalada yaan xabadi ka dhicin. Intaas waa dardaaran, waa talo. Qodobka iigu dambeeya, Maxamed Siciid Faroole, hadalkii cajiladan ama clipkan clipkii ka horreeyay aan ka sheegay, dad baa waxay igu yidhaahdeen waxaan ka fahanay inuu isagu xogta Ma garanaysaa, oo dhan isagoo ku siiyey. Maxamed Siciid Faroole waxaan weydiiyey hal su-aala: positionka dowladda iyo shirkii ay wada galeen isaga iyo groupkan kale, groupkiisa iyo groupkan kale, wixii uu ku dambeeyey. Labadaa qodob oo keliyaan ka xigtay. Wararka kaloo aan helay oo ku saabsan ciidamada lagu soo ururiyey ama lagu soo daabulay madaxtooyada iyo wixii intaa ka dambeeyey, xogahayga kale weeye, shuqul kuma le isagu. Marka yaan la isku khaldin warka. Dadkii amar baana ka qaatay wasiirka inaan hadalkiis hadalkaa isaga ku sheego. Positionka dowladda inaan kaa wariyo ma ii ogoshahay? Waa kuu ogolahay buu yiri. Marka positionka dowladda oo ah annagu mandate baan haysanaa, doorashaan qabanaynaa, doorashadii deegaankaan qabanaynaa, xaq baana u leenahay oo mandate baan u haysanaa, sharci baana ku soconnaa, shirkiina waa ku kala kacnay. Intaasaan ka warinayaa wasiir Maxamed Siciid. Wixii intaa ka dambeeyey anaa iskale xogtayda, waana authentic, oo waxaan sheegayay dagaal baa dhici doona iyo kulli waa taas dhacday. Ciidamadii Jimcaalo kasoo ruqaansaday controlka awal ay joogeen oo qabsaday PSU iyo areadaas oo dhan, oo madaxtooyadana ku foororiyey rasaas waaweyn, kuwii joogay areada PSU iyo magaalada iskuolka Gamboolna xabaddu dhex martay oo rasaasayntu dhex martay oo dhimashada iyo dhaawacaba lahaa, wixii aan sheegaya wey. Laakiin waxaan ku talinaynaa xabaddu halkaa ha ku ekaato, magaaladaasu rasaas uma baahna. Siciidow, waxaa lagaa rabaa inaad xilkas noqotid oo waxgaratid. Hadday bahashu xabad marayso, adeerow, dhulka dhig bahasha, doorashada ka leexo. Bahashaas iyadoo iska dulundulcaynaysa dadkay dhex maraysay, amni bay ku socotay, tignikana uma baahnayn, ciidanna uma baahna. Intaasna waxaan ka odhanayaa Garoowe. Caalamka waxaan u sheegayaa, Muuse wuxuu qorshaynayaa Laascaanood inuu geliyo Al-Shabaab. Xubno iyo dad Al-Shabaab ah ayaa waxaanu xog ku helaynaa in looga yeeray meelo badan oo laleeyahay gala Laascaanood, kadibna sawir ha lagaga qaado, kadibna la yidhaahdo argagixisaa ku nool Laascaanood, oo adduunka oo dhan loo sheego, sidaasna dhiiggooda lagu banaysto. Arrintaasi kuu shaqayn maysa, Muuse. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay feejignaada, qofaydina aqoon guri ha ka karaynina, qofkaa ka shakidaan u sheega maamulka iyo 45-ka qof oo la magacaabay iyo deegaanka iyo dadka la shaqaynaya oo maamulka oo la shaqaynaya u sheega, odayaasha u sheega, ha la qabto. Ka feejignaada in laydin soo dhexgeliyo dad lasoo dirsaday. Intaasaan odhanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.